Waxaan idinkula talinayaa inaad buugag badan akhrisaan. Qofka raba inuu horumar sameeyo, ama online ka shaqayso, ama machine learning baro, ama maxay ahaday, artificial intelligence baro, ama cyber security baro, ama data engineering baro, ama data analyze baro, wax kasta ee aad baranayso, haddaadan akhris, aadaab akhris lahayn, wax badan ma wadi kartid. Maxaa yeele akhriska wuxuu kaa caawinaya maskaxdaada inay kobacdo. Qofka hadduusan wax akhrinin ma yeelan karo routine, ma yeelan karo. Qofka hadduu qof akhris badan ahayn, akhriskana ogaada, dadkoo dhan ma jeclo. Waxaa laga yaabaa dad badan markiiba iska soo goa, "Aniga akhriska ma jecli." Akhriska cid jecel ma laha. 1% ayaa akhriska jecel, 1% ayaa akhriska jecel. Daraasaad la sameeya ayaa lagu ogaaday. Dadka marka hadday akhriska jecleen, maxay dadka wax akhris loogu xiray? Because wax akhrista waa muhiim. Markaad buugagta akhrisid, maskaxdaada way kobcaysaa. Sida aad wax u aragtid hadda si ka duwan ayaad wax u arkaysaa. Waxyaalo badan ee maanta aad ogeen ayaad ogaanaysaa. Adduun aad weli gaarin ee aadan ku fikirin ayaad dhex tegaysaa. Waxaasoo dhan maxaa kuu fududeynaya? Buugagta aad akhrinaysa ayaa kuu fududeynaya. Wax kasta ee aad rabtid inaad qabatid, ama technology ha ahaato, ama ganacsi kale ha ahaado, ama waxbarasho noocay doonto kale ha ahaato, wax alaala waxa aad rabtid inaad noqotid ama aad doonaysid inaad gaartid, waa in buugag waxaa ku saabsan aad raadisaa oo aad wax badan akhrisaa. Waxaa jira dad badan oo tababar aan siiyey oo aan akhris ku fiicneen, oo dhihi jira, "Akhris ma rabo ani, subaxi ma kici karo, wax ma akhrin karo." Marka ay qaateen oo coach aan u noqday, consultant aan siiyey, jadwal aan u sameeyey, maanta maasha Allah say u akhrinayaan inaba caadi ma ah, buug badanay ku xisaabtamaan. Qofna ma jecel inuu wax akhriyo, laakiin waad ku qasban tahay. Maxaa sababta? Maxay keenta? Waxaa lagu jiraa xilli technology, waxaa lagu jiraa xilli information age la dhaha, waxaa lagu jiraa xilli haddii adiga aadan isxakamaynin badweynta ay ku qaadayso. Sababta maxaa waaye? Waqtigaada qaaliga ah waxaa qaadanayo telefoonka ayaa qaadanaya dad wax akhrisanin. Waqtigaada waxaa qaadanaya inaad TikTok baartid, inaad Facebook ku jirtid, inaad maxay ahayd qof maanta dhan la hadashid, inaad chat garaysid oo qof qortid maanta dhan wax. Waqtigaada ayuu kula wadaagayaa moobeelka haddii waqtigaada adiga aadan qorshaysanin waxaad akhrinin. So marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, qof kasta oo rabo inuu horumar gaaro waa inuu noqdo akhristo wanaagsan, waa inuu noqdaa inuu isbaro habka wax loo akhriyo. Isbar marka ugu horeysa waa kugu adkaanaysaa. Jadwal samaysa. Waxaad tidhaahdaa, "Maalintii waa inaan hal page akhriyaa." Ka bilow halkaa page, every day akhri. Markaad akhrisid halkaa page 10 casho, markaad akhrisid ama 11 casho, ku dar hal page oo kale, laba page akhri ilaa 21 casho. Markaa 21 gaartid, hal page kale ku dar, saddex page akhri ilaa 30 casho. Markaa 30 casho gaartid, haddana maalinta go'aanso shan page inaad akhrin kartid. 60 casho gudahooda maalin kasta shan page akhri. Buugagta aad akhrinaysana ha quseeyaan waxa aad rabtid inaad noqotid. Inta aad buugagta bilaabinna, qorsho samee oo waxa aad rabtid ogow. Maxaad rabtaa inaad noqotid? Ma injineer baa rabtaa inaad noqotid? Ma qof internet ka shaqaysta rabtaa inaad noqotid? Ma qof maxay waxaad doonaysaa inaad noqotid dhakhtar? Maxaad noqonaysaa? Waxaad rabtid inaad baratid ama aad rabtid online inaad ka baratid, markaad qoratid kadib, buugag waxaa ku saabsan raadi, akhri. Ha isdhihin English ma aqaani. Qasab ma aha Englishka inaad taqaano. Haddii aad Englishka maalintii saacaddii haddaad hal page ku akhrin kartid, halkaa page ku noqnoqso, ku noqnoqso, akhri, ku noqnoqso. Bil kadib, 60 casho kadib, Englishka waxaad u akhrinaysaa si orod aad u akhrinaysaa. Englishkana waad ku baranaysaa, ujeedka waxaana waad fahmaysaa. Erey markuu kugu cusub yahay, qoro, Googlaha geli, micnihiisa raadi, ku bilow meel hoose, bugagta akhri. Waxa keli ah ee laga faa'iido, ee aniga aan ka faa'iiday, malaayiin kaloo dadna ay ka faa'iideen, waxa weeyaan cilmigii iskoolada lagu soo bartay ma aha. Cilmigii iskoolada lagu soo bartay ganacsiga wuxuu kaa caawinaya 5% bis ayuu kaa caawinaya, 5% ayuu kaa caawinayaa ganacsi daarta inaad soo samaysid. Wax kale kaama caawinaya. Laakiin xirfadaha aad isbaraysid iyo buugta aad akhrinaysid ayaa wax ku baraya. Fiidiyoyada waxtarka leh ee sida kuwa aniga aan soo duubay dadka lamid ah ayaad wax ka baran kartaa. Laakiin iskoolkii aad gashay ee aad soo qaadatay ilaa heer jaamacad aad soo qaadatay, 5% bisu kaa caawin karaa. Fahmaysaan? Haddii aad wax akhrinin, horumar ma gaaraysid. Haddii aad wax akhrinin, Hiigsiga aad leedahay ma gaaraysid. Haddii aad wax akhrinin, riyada aad leedahay maanta aad u cararaysid ma samayn kartid, ma samayn kartid. Waa inaad samaysataa maxay? Nidaam wax akhris waa inaad la timaadaa. Dabeecad ama caado wax akhris waa inaad la timaadaa. Buugag waa inaad gadataa. Buugag haddii aad gadan karin, waxaa jiro pages online ah ee wax buugta laga dejisto oo lacag ah, bishii $8, $9 ah. Kasoo wada dejiso, bil kadib iska xir. Haddaad wax aqrin karin, waqti ha isaga lumina online. Haddaad wax aqrin karin, lacagaan sameynaa iyo business raadina ha dhihin. Waagii dadka ay lacag iyo dhaqaale sameyn jireen, akhris la'aan waa laga gudbay. Maanta waxaa lagu jiraa information age, technology age. Dadka wax aqriyo, dadka wax fahmo, dadka cilmi extra raadiyo, dadka xirfadaha isbaro, dadkaasaa guuleysanaya. So haddaad dadkaas ahayn, waqti ha isaga lumin, gurigaada iska joog, wixii kalood ku fiican tahay iska qaado, noloshaada yariista oo gaagaaban isaga noolo. Fahmaysaa? Laakiin haddaa rabtid inaad horumar gaartid, haddaa rabtid business inaad samaysid, haddaa rabtid online inaad dhaqaale ka samaysid, waa inaad noqotaa akhrista cadaaladda ah ee daacad ah. Waa inaad barataa sida wax loo akhriyo. Waa inaad la imaataa caado wax akhris ee joogto ah, ee xiriir ah, ee aan joogsi lahayn, si aad u baratid. Xitaa luuqadda naftirkeeda ugu baratid, erey ahaanaad u baratid, waxaad akhrinaysa aad u fahantid. 6 bilood kadib, maanta adigoo hal erey akhrin karin, haddaad maalin kasto hal saaca gelisid, every day haddaad hal saaca gelisid hal buug, 6 bilood kadib luuqadda Englishka waa taqaanaa, waadna ku akhrin kartaa, waadna qori kartaa. Sababta waxay kuu fududeynaya waqtiga aad gelisay ayaa keenaya automatically. Buugagta akhrinaysaano ha noqoto buugag ku saabsan waxaa rabtid inaad baratid. Waa la helaa buugta teknolojiyada, waa la helaa artificial intelligence inaad bartid aragtid, malaayiin buuga ku jira online. Waxaan aad u ordaysaan iyo lacagtan aad raadinaysaan iyo waxaad baranaysaan dhan, waxaa ka muhiimsan inaad wax akhrisaan. Wax akhriska inaad isbartaana ka muhiimsan kulli, waayo wax akhriska markaa isbarta, mustaqbalkaadoo dhan ku anfacaya. Laakiin lacag markaa raadis, maalinta lacagta hesho bisay ku anficee. Buuggaas waxaa la dhahaa Surrounded by Idiots. Surrounded by Idiots. Buuggaas waxaa ku aragtaan colorada dadka. Marka aad rabtid inaad business samayso, waa inaad taqaanaa dadkan coloradooda. Dadkan waa dadkii macaamiishaada, waa dadkii lacagta aad ka rabtid, waa shirkadihii lacagta aad ka rabtid, waa kuwaad u shaqayn lahayd, waa kuwaad la shaqayn lahayd, waa kuwaad lacagta ka rabtid. Waa inaad barataa dabeecadahooda, habdhaqankooda, say u dhaqmaan, saad u salaamaysid, saad ula xiriiraysid, saad lacagta ay haayaan aad uga soo qaadanaysid aa lagaa rabaa inaad baratid. Surrounded by Idiot. Buuggan qofkan hore u akhrinin, fadlan waa dalban kartaan asoo digital, Amazon aad ka heleysaan, $10 la gadaa asoo digital. Kasoo degso, mobilka ku akhriso. Okay, haddii aad wadamada qurbaha joogto, waxaad ka dalban kartaa dukaamada kugu dhow. Haddii Nairobi aad joogto, waxaad ka dalban kartaa bookshopyada Nairobi ayaad ka dalban kartaa, gaaraan Sarit Centre. Sarit Centre bookshopka qaybta hoose ku yaala, markaad kor kasoo degtid ee labaad inay tahay umalena, aad ka helaysaa mallka. Okay, buuggan waa muhiim inaa akhrisaan qofka rabo inuu dhaqaalo sameeyo. Waxaad baranaysaa qof kasto bini aadamka afartaa qayb ayay ku jiraan. Markays adiga xataa qayb ka mid ayaad ku jirtaa. Markaad adiga baratid shakhsiyadaada, markaad baratid, waxaad baranaysaa dadka kale kugu hareereysan oo dhan ayaad baranaysaa, aad xasuusanaysaa. Himiladaadu Hano. Buuggan bookshopyada Soomaaliya o dhan waa ka helaysaa, Muqdisho, Garawe, Hargeysa waa ka helaysaa. Waxaa lahaa Himiladaada Hano. Buuggan haddaa akhrisa, isagana maxaad baranaysaa? Waxaad baranaysaa sida dadka loola dhaqmo, sida macaamiil loo kasbado. Marka aad businessman noqonaysid, businesskaada ama dhaqaalahaad bilaabaysid, ama online ha noqdo ama offline ha noqdo, meelahaad ka raadinaysa ayaad ka baranaysaa. Af Soomaaliya ku qorayaan buuggan Himiladaada Hano. Buugta idinkula talinayo inaad akhrisaan. Buuggan sidoo kale qofka raba dhaqaale inuu sameeyo, isagana waan kula talinayaa, The Secrets of the Millionaire Mind. Lacagta ayaad ka baranaysaa iyo sida lacagta loo raadiyo, meelaha lacagta laga raadiyo. Lacagta lagama raadiyo keli inaad orodid oo tidhaahdid, "Okay, maxaan qaban karaa, maxaan geli karaa, maxaan samayn karaa?" Laakiin waxay u baahan tahay mindset, waxa la dhaho maskaxda wanaagsan ee lacagta inaad baratid, mindset. So buuggan akhriya haddaa waqti u heleysaan, isagana soo gata online, sidoo kale asoo raqiisa ka heleysaan. Buuggan horena waa oga hadlay isagana, Investment, dhinaca dhaqaalaha ama maalgashiga ayaa isagana aad kusoo qaadan kartaa. Haydhihina buugaan akhrina ma haysano, laakiin sida wax loo akhriyo ma naqaano dhaha, waad baran kartaa. The Seven Secrets to Investing Like a Warren Buffett allaha. So buuggan dadka investiga sameynaya ama maalgashiga sameynaya ama lacag inay dhigtaan rabo ama personal finance baranayo, shilinka soo gala say u maareeyaan u baahan, buuggan ay qaadan karaan. Buuggan aan ku noqdo markaa. Buuggan waxaa la yidhahdaa How to Think Like an Entrepreneur, sida loogu fikira sida qof entrepreneur ah. Entrepreneur waan kasoo hadlay, waxaa la yidhahdaa dadka fikradaha abuuro isla markaana dhaqaalaha sameeya. Fikir baa kugu soo dhacay, fikirkaasaad abuureysaa, fikirkaasaad samaynaysaa, fikirka waxaad u bedeleysaa dhaqaalo, lacag baad u bedeleysaa. So mar kasta oo aad fikir la timaadid oo fikirkaas aad abuurtid, ama dadka kaala shaqeeya ama keligaa ka shaqeeya, you are entrepreneur. Mushkuladaha bulshada dhexdeeda ka jira ayaad xalinaysaa, xal u raadinaysaa si aad shaqaa lacag u samaysid. Waxaa la yidhahdaa entrepreneur. So buuggan aan Nairobi aan kasoo gaday isaga naftirkiisa. Waxaad isweydiinaysaa buugta dhan Nairobi maxaa uga soo gaday? Because Nairobi buugta raqiisay ka yihiin. Wadamada anaga aan degana buugta waa la cashuuraa, lacag badana lagu cashuuraa, waa qaali markaad dukaanka tagtid. Buuggan waxaan kusoo gaday $10, I think so, $10 aan kusoo gaday, laakiin halkaa markuu yaalo $22 ilaa $25 aa la gadaa. So buug badan aan kasoo gatay Nairobi markaan tagay. Thanksgiving, Ilaah baa mahad iskale. So marka waxaa samaysaan buugta aqriyo. Waxa kaliya aniga aan dadka kula taliyo waxa weeyaa inaad buug badan akhrisaan, inaad cilmi cusub barataan, inaad xirfad cusub barataan, inaad idinka isdhistaan, inaad jadwal samaysataan, waqtiga inaad ka faa'iidaysataan, social mediaha iyo waxaysan dan kugu jirin inaad xakamaysid oo waqtigaad aad ka ilaalisid. Markaas maxaa imaanayo? Horumar baa imaanaya, isbedelaa imaanaya, inaan waqti badan helnaa imaanaya, inaan wax badan sameynaa imaanaya.